Bandhig weynaha ganacsiga iyo caafimaadka ee Somali Business and Health Expo ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana bandhigan uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona lagu dhiirigelinayo ganacsiga iyo adeegyada caafimaadka dalka. Waxaana kasoo qaybgalay ku dhowaad 70 shirkadood oo iskugu jira isbitaallo, farmasiyaal, shirkado dhismo, kuwa isgaarsiinta, kuwa duulimaadyada iyo sidoo kale kuwo kale, iyadoona goobta lagu soo bandhigay adeegyada ay bixiyaan iyo qiimo dhimis gaaraya 50%. Waxaana bandhigan ganacsiga iyo caafimaadka ee Somali Business and Health Expo kasoo qaybgalay mas'uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyadoona bilowga uu halkaasi uu ka hadlay agaasimaha Somali Business and Health Expo, Ridwaan Yuusuf, isagoona ka hadlay muhiimadda uu bandhigan u leeyahay horumarinta adeegyada ganacsiga iyo caafimaadka dalka.
Maanta oo ay tahay maalin weyn oo aan ku daahfurayno bandhiga ugu weyn Soomaaliya, bandhig weynaha ganacsiga caafimaad, Somali Business and Health Expo, sanadkii saddexaad. Bandhigan muhiimaddiisu waxay tahay in la isku tuso macaamiisha iyo ganacsatadu meel ay isku arkaan iyo bahweynta caafimaad, macaamiishuna isla markaana ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista loo sameynayo iyo baaritaanada free-ga ah ay sameynayaan isbitaalada. Carwadan waxaan soo bilaabnay 2023-kii. Sanadba sanadkii ka dambeysa way kasii kordhaysaa, way kasii weynaanaysaa. Dadkeenana waxay baranayaan muhiimaddu ay leedahay in carwo laga qayb galo, laga faa'iideysto qiimo dhimista, laga suuq loo suuq tago.
Dhan kale, inta uu socday suuqweynahan bandhiga ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo ay guddoonsiinayeen shirkadihii ka qayb galay bandhigan. Isbitaaladii bixiya adeegyada caafimaadka sida isbitaalka Horyaal iyo Oasis Cancer Hospital ayaa muujiyey doorka muhiimka ee uu leeyahay bandhigan horumarinta adeegyada caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada.
Waxaan ka soconaa isbitaalka Oasis Cancer Hospital oo ah isbitaalkii ugu horeeyey ee daaweynaya kansarka ee laga daahfuray Soomaaliya. Wuxuu ka jawaabaa baahi badan ee dad badan oo Soomaaliyeed ay dareemi jireen oo ah kansarka. Waxaa meeshaan lagu yareynayaa in waqti hore la ogaado kansariska, waxyaabaha keeno qofka, dadka laga wacyigeliyo. Mar walba wacyigelinta ayaa ka muhiimsan daaweynta. Waxaan qabanayn waxay tahay inaad waqti hore la baaro. Isbitaalka waxaa ka shaqeeyo dad ku takhasusay kansarka iyo qalabkii ugu dhammaystirnaa ee ugu casrisanaa ee dunida laga helo ee lagu baaro ama lagu diagnose gareeyo kansarka.
Isbitaalka Horyaal waa isbitaal weyn oo ka mid ah isbitaalada magaalada ka jira oo weliba casri ah. Isbitaalka wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo caafimaad ah, weli adeegyadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey ama aan dhaho bilooyinkii ugu dambeeyey. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo kala duwan, sida adeega kansarka ah oo soo kordhiyey. Sidoo kale isbitaalka wuxuu sameeyaa service-yo lacag la'aan ah, sida dadka faruuran oo kale. Barnaamij waxaa jiro oo campaign-o ugu sameeya jirto lacag la'aan oo bulshada qeybeed kala duwan lagu faa'iidaysto. Bishii lasoo dhaafay sidoo kale waxaan sameynay campaign-kaas, ilaa iyo waxaan ka faa'iidaystay dad ku dhawaad 60 qofood oo waddanka qeybiis kala duwan ka imaaday, ilaa iyo deegaanada Soomaalidu ay degto sida.
Ugu dambeyn, bandhigga suuqweynaha ee Somali Business and Health Expo ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, isagoona si rasmi ah u daafuray bandhigan.
Waxaan isleeyahay waa waxyaabo runtii dalkan iftiin u ah, keenaya in horumar dalkan uu sameeyey iyo tallaabsi dhinaca caafimaadka ah ee qurba joogtii ay maalgashanaysa dalkan. Waan u hambaliyeynayaa dadkii maalgashtay, dadkii kansarka maalgashtay, cudurrada dhibaatooyinka badan keenaya, dadkii maalgashtay security-ga dalka, dadkii maalgashtay waxyaabaha local productionska, haddii ahaan lahaayeen burka, haddii ahaan lahaayeen daawooyinka iyo si guud waxyaabihii intaan ku aragnay. Maantaytu waa maalin qiimo leh. Waxaan joognaa third edition of Somali Exhibition ama Somali Business and Health Exhibition. Waxaan halkan ka leeyahay, waxaa inoo daafuran labadii maalin ee loogu talagalay exhibitionka inuu socdo, oo ah maanta maalintii 14aad iyo berito oo 15-ka. Si weyn waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta discountyada idiin samaysay dadka halkan jooga, waxyaabaha free-ga ah. Waxay idiin tahay experience nooc cusub, maalin qurux badan, maalin ganacsigiina aad soo bandhigaysaan.
Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.